Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiib soo noqdo wanaagsan dhammaantiin, meel fiican baan rajeynayaa. Insha Allah hadii Ilaahay ka dhigo, waxaan kasii wadi doonaa cashirkeenii C# programka ahaa imtixaana inoo ahaa qaybtiisii saddexaad. Qaybta saddexaad waxaynu ka daba tegi doonaa, insha Allah hadii Ilaahay ka dhigo, foomkeenii hore uman, insha Allah hadii Ilaahay ka dhigo, sii qurxin doonaa oo waxyaabihii ka dhinaa aynu ku dari doonaa, insha Allah hadii Ilaahay ka dhigo, si foomka ku xiga, insha Allah hadii Ilaahay ka dhigo, cashar dhammaystiran aynu isagaan ugu diyaarino, isla markaana aynu casharkan soo raacino. Waxaan soo furi doonaa markaasi waxaa loo yaqaano Visual Studio-geeni. Visual Studio-geeni halkan iska yaalla, waxaan leenahay maxay? Open bay leenahay. Sidoo kale waxaan ka codsana weli haddaad nagu soo birto, subscribe inaad aad baad mahadsantahay, insha Allah ka dhigo. Sidoo kale waxaanu ku bishaareynaa inuu casharo taxaano ah oo jooga, insha Allah haddii Ilaahay ka dhigo, doono si joogto ah ama si maalinle ah haddii Ilaahay ka dhigo, insha Allah. Aad baa mahadsantahay. Waayo, waxaan leenahay maxay? Inoo soo fur loo yaqaano platformkeenii ama databasekeeni soo furan doonaa. Marka waan sugaynaa intuu inoo soo kacay, insha Allah. Hadda fo inoo soo kacay waxa loo yaqaan database-keeni waa kan. Marka waxaan ugu horreysiin doonaa waxa loo yaqaan ciwaankan. Horta waan yarayn doonaa. Waxaan tegi doonaa qaybta propertieska. Waxaa leeyahay ciwaanka fontskiisa tag, dhowr iyo 30 weeye. Waxaan ka dhigi doonaa 30 ma ka dhig. Ciwaanka maxaa yeelanaya? Waayo, ciwaanka markaan u yarayno, waxaan u baahan kahay inaan looga soo gashano ama qaybta looga soo gelino halkan oo kale sawir soo gashano, macnaha waxyaaba aynu ka bedelaynu u baahanahay. Qaybtan emergency contact oo kale isna waan yarayn doonaa. Isna waxaa leeyahay su'aal ka 20 ka dhig. Macnaha waa design kun baa yaraa qurxinayaa, wax kale qaban. Waa intaan kusoo qabanaa. Haddaba waxaan u baahanay inaan logo soo samaysano. Haddaba logo sidaan soo samaysano, waa inaan tagno wax loo yaqaano website-kii Canva oo logoha kusoo samaysana, logoha kusoo diyaarina, qaabka loo soo diyaarina, insha Allah ka dhigo, aynu casharkan kaga dhex faa'iidaysan. Waxaan tegi doonaa Chrome-keenii. Halkan waxaan ku qori doonaa loo yaqaano Canva. Waxaan leenahay soo galo. Login markaan weydiin doonaa registration wax loo yaqaano, markaa waan iska diiwaan gelin doonaa. Marka Gmailkaaga isagoo automatic ku weydiinaya ama isagoo automatic Gmail ku dalbanaya, Gmail kuma markaa gelin insha Allah. Hadii kale waxaa leeyahay halkan soo deg, automatic markaa Gmailkiisa. Waayo, halkan waxaan ku qori doonaa wax loo yaqaano logoda rabtaa mid nocmaa. Waxaan rabnaa hadda waa maxay? Hospital. Waxaan leenahay tusaale kale hospital logo leenahay marka, macnaha hospital logo soo qor. Hospital logo marka soo qorno, hoos buu soo degi doonaa. Kalooyinka halkan yaalla qaarkood waa iib, qaarkoodna waa bilaash, qaarkood waa isku jiraan, qaarba waa si weyn. Kalooyinka waa kuwan. Logodeedu waa ka hesho ama logodeedu waa kula qurux badnaataa, tanaad soo geshan kartaa, tanaad soo gashan kartaa, mid kastoo iib tahay tanaad soo gelin kartaa oo free iyana. Tanoo kale waa lacag, tanoo kale waa iska free, tanoo kale waa iska free. Kalogooyinkan oo dhan waa isticmaali kartaa. Maxay calaamadda wixii waa premium, macnaha waa la iibinaya. Wixii aan calaamadda lahayna waa maxay? Kalogooyinka ka yaalla oo dhan dhammaantoodba waa maxay? Waa logooyinka waxaa badan la ka aragsan ee halkaa ku wada muuqdaan weeye. Marka logooyinkaas mid iska soo qaadan doonaa oo mid baan iskala soo degi doonaa, insha Allah. Waayahay, saas iska kooban tahay. Tanoo kale baa soo kalogooyinka hadda waa haysta ma filaya dee tii adigu markaa doonayso adiga la soo degay. Sidoo kale markaad logo saa ugu dhufato, halkan kale maxaad ku arkaysaa? Logooyin kale ayana maxay lagu sii kala doordoonaya. Anigu tan aynu iskala soo degi doonaa. Tan leena maxay inooga soo deji. Marka waa edit garaynayna, hortiina ku edit garaynaya, idinku arkaya. Waayo, midabkan oo kale ka bedelaya, maadaama midabka inagu isticmaalayna dee midabkan uu yahay, waxaan ka dhigi doonaa midabkeenaas aynu isticmaali doonaa. Markaa midabka noocaas oo kale aynu ka dhigan doonaa. Waayahay, waxaan tegi doonaa halkan. Waxaa leeyahay colorkiisa waa kan. Midabkeenu markaa isticmaalayna waa maxay? Waa kan, midabkaas oo kale meelaha wey. Waayo, haddii kale halkan iman doontaa, waxaa leeyahay koodhkan soo qaadan doonaa. Markaa tira maxay? Backgroundka markaale properties de tira maxay? Control C, soo copy garee. Macnaha waxaad timaada qaybta colorka. Colorka soo qaadano nambarkan hore kale, qaybtan oo kale inoo soo tago. Colorkan soo dooranay waa maxay? Midabkaas u qaatay. Marka midabkan maaha colorkeenu, buluug baa haddayna siiyey, buluug inagu ma isticmaalayno, midabkaas kale isticmaalayno, midabkaas kale isticmaalayno. Way kan labaad baynu imanayna, isagana waxaan ka dhigi doonaa maxay? Burco. Waxaa tahay Hargeysa, Hargeysa General Hospital, General Hospital.
Waayo, kana markaa yaro kala durkinaya, lagu kala jiidaya xalay xaggana maxay bartankan. Waayo, Hargeysadoo kalena waxayna waa yaro weynaysiinayaa barta inuu weynaato. Xaggana waxa laga soo durki, isagana waxaa tiraa maxay bartanka dhig. Waayo, farta marka caddaan baan ka dhigi doonaa. Waxaa leedahay soo dooro fartina, waxaa tiraa maxay caddaan nooga dhig ama midab kale iska tusaalahaan kale midab kale iska midab, inkastoo midabkaas aan halkaa ka muuqanaya, haddana midabkaas dooro. Okay, kana imanayna, waxaa leenahay maxay midab kasta waan soo bedelaynaa. Waxaa leenahay fontskan dooro, colorku waa kan, midabkan ka dhig. Waxaa leenahay maxay enough. Waayo, markaan inta soo doorana midabka soo bedelna, waxaa leenahay maxay download bay leenahay. Qaybta download ku dhufan doonaa, in soo deji. Dhinaca tira maxay degso. Waa intaas. Haddana mar labaad waxaan tusayaa si looga saaro backgroundka. Waxaan tegi doonaa Chrome keliya inagoo joogna, waxaan ku qori doonaa waxa loo yaqaano remove background. Marka remove bg bay leenahay, gudahaynu gelinaa. Cashirkeenu dee hadda waynu ka baxnaa oo design baynu galnaa. Waxaa tira upload image, imageka soo upload gare. Waxaa tira maxay soo upload gareysa imageka, halka imageka uu yaalo markaa soo sheeg. Qaybta imageka tegi doona waa kan. Waxaa leenahay backgroundka laga saaro markaa meesha. Hadda waxaa haysan backgroundkeeni waa laga saaray, waa laga. Okay, waxaa leenahay download marka soo deji. Hadda soo download. Haddaba saan marka soo download garayno, inta hadda waynu ka dhamaanay. Waxay tegi doonaa qaybta folderkeenan. Folderka saa usoo doorano, waxay tegi doonaa su'aalaha kale. Burco General baa ku qoran. Burco General waxaa leeyahay data tag ama Burco General kama tag, cafwan, my data baa soo gal. Halkan waxaan ka samaysan doonaa wax loo yaqaano Hargeysa, tusaale kale hospital. Waxaan leenahay tusaale ahaan sugeynta wareegayo. Waxaa tiraa maxay new dhe folder dhe. Markaas markaa tiraa maxay Hargeysa Hospital, si aynu sawiradii xaaka usoo gashano images. Waxay ku noqon doonaa marka qaybtii downloadkay ku noqonaynaa. Qaybtii downloadka waxaa leeyahay sawirku waa kan, Control C dhe ama Control X dhe, waxaa doonta dhe. Way my data ku noqo, waxaa tiraa Hargeysa image, halkaa ku paste garee. Markaas waa kasta markuu paste garee, waxaa leeyahay right click C, magacaynu ka bedeli doonaa oo dee logo bixina maadaama looga tahay. Waxaa tiraa maxay right click C and rename dhe, logo markaa u bixi. Hada enough. Hadda logodii waa haysaa. Aan ku noqono markaa designkeena. Waayo, halkan marna waxaa leenahay tool boxka soo qaad. Waxaa tiraa maxay picture box. Picture boxka waa kan, waan soo jiidaynaa meelahan keenaynaa picture boxkeena meelahaas. Ishaan ku dhufanana, waxaa leenahay maxay gudaha u sii. Waxaa tiraa choice, waxaa tiraa maxay import. Import marka leenahay, waxaa leenahay Hargeysa image, logodii markaa waa tan. Waxaa tiraa maxay okay. Hadda logodii way noo soo gashay. Waxaan tegaynaa qaybta ishaan ku dhufanaynaa. Marka waxaan u baahan logodii in dhexda soo dhignaa, bartanka soo dhigno. Halkaa normal ay ku qoran tahay, ishaan ku dhufadna, waxaa tiraa maxay scratch image. Waxaas logodeena waa taas, inkastoo aad u yarta, sababtoo hadda meesha backgroundka dambe yar. Haddana yelko inuu furaa. Waay, haddaba intaan kusoo qaad, halkan waxaan u baahnay sawir inaan soo gashanayo buttonada. Sawir bay la soo degi doonaa. Xilligan su'aal kale halkan ahaa, halkan biska qor, tiraa maxay patient waxaa tiraa maxay su'aalahan oo kale registration. Sawir baynu u baahan la soo degi. Image bay leenahay, qaybta image ka tag. Waxaa tiraa maxay tool le si sawirada loo kala shaandheeyo. Size bay tegi doonaa, xilligan large. Hadda waxaa jirta casharadina casharo ka fara badan ba ayaynu hadda ku dhex jirnaa. Waayo, sawir bay isla soo tegi doonaa. Tusaale kale kanoo kale inoo soo qaad ama kanoo kale inoo soo qabo. Waayahay, inkastoo kan sawir ma la soo degi doontaa. Markaa sawirka isticmaal camera soo Waayo sawirkiina waa kan. Waxaa leenahay maxay saamku uu nadiifta u noqdo, right click sii, waxaa leenahay maxay save image. Marka insha Allah billahi waxaan rajeynaya inaad wax badan ka faa'iidi doontaan. Marka halkan waan my data Golis ku jirto, waxaan leenahay maxay dib uga soo bax, Hargeysa image baynu tegi doonaa, waxaan leenahay save. Sida markaas aan nana soo noqono qaybta imagekeena. Imagekeena halkan yaala waxaan leenahay Control C, Control V, kana soo copy garayna midka meel kale ka dooni mayno. Waxaan leenahay maxay ka soo wadnto waad dheereyn kartaa xaggaas sare u qaadi. Waxaan leenahay maxay soo kale. Waxaan leenahay maxay ishaar ku dhufo, choice image dheh, import dheh, waa ka sawirkeena inoo soo diro. Then okay. Hadda mar labaad kaagama baahna inaad soo isleekayso, sababtoo marka hore isleekayso. Waay formkeena waa. Hadda maxaa inoo hadhay? Buttonadii baa inoo hadhay. Marka markaynu soo gelino lixdii button oo keliya marka inoo hadhay. Waayo waxaan tegi doonaa qaybta toolboxka mar labaad. Waxaa leeyahay waxaa soo qaadaa buttons halkan keena. Buttonkeena saan oo kale bixi. Kan koowaad button one baa ku qoran, waxaan ka dhigi doonaa Allahumma salli ala Maxamed, add new email ama registration, waxaad doonta dheh, add new. Waayo add new saan nahno, waxaa leenahay Control C, Control V, soo qabo halkan. Waana dee yareyn kartaa, waad koobi kartaa, intaana waad leekaysiin kartaa. Waayo control qabo, labada isku select garee, Control C, Control V dheh, labadooda baa soo deji. Waayo kan waxaa leenahay maxay update ama edit, waxaa doonta dheh. Okay, update. Labaadna kaala ixtiraam maxay delete. Kan afraad kaala ixtiraam maxay isagana print ama daabac. Print. Afartaa button. Way afarta button waa select garaynayaa. Afarta button waxaad doontaa inay kala yara weyn yihiin, labada select garee. So hoos dhigo si aynu isu leekaysiino, isku qiyaasno. Waayo markasta cabirka inuu isla ekaada muhiim. Waayo haddaba kan soo leekaysa xaggan, kana ixtiraam maxay isla ekaysi, xaggan maxay ka leekaysi. Okay, hoos markaa usoo yara dhig, kan hoos. Way select garee markaa iyagana waxaa tiraa propertieskooda tag, background colorkooda waa kan. Background colorkooda waxaa ka dhigtaa toban kale ka dhig, background color samee. Alaam salaam, waxaa tagtaa qaybta border stylekooda tag ama flatkaba tag, waxaa tiraa maxay isagana baba Britain iyo delete iyo add new iyo print. Way hadda ay soo kicina markaa formkeeni start aynu nidhaahno. Sugana inta lana soo kicin, maadaama sawirku soo darna yara cuslaanayaa, sababtoo ah sawiradana keenaya culayska. Laakiin hadhow markaan slab ka dhigno caadi isuga soo kacay automatic. Waayo hadda formkiina waa noo soo kacay, waa arkaysaa baan filayaa. Aan daaqaan wada xidhno sida barxadda wadato arkaysaa. Hadda maxaa inoo samaysmay? Formka quruxda badan leh arkaysaa baa inoo samaysmay. Halka sawirka muuqanay halkan loo yaqaano bawabka wuxuu soo kordhinaya waa maxay? Waa hover oo kale isticmaasha. Taa markaad dul tagto inay isbedbedelaan, marka kuwaasa pop-up loo yaqaan. Marka hadda maxaa rabtaa? Sawirkan kusoo darsanay, logodii kusoo darnay waa tan. Formkan waan yaro qurxinay. Marka insha Allah ilaahay ka dhigo casharka intaasaynu ku joojinaynaa, intaa ma kama badna. Marka formkeena koobaad qaabkaas uu ekaanayaa, codeski baynu gelin doonaa insha Allah ilaahay ka dhigo. Waxaanu kusoo xidhi doonaa tablekeena. Marka qayb tablekeena waa tan. Marka tableka waxaan kusoo dari doonaa qaybta searchingka, macnaa buttonka searchingka ayaynu kusoo dari doonaa marka waxa loo yaqaano tableka. Waayo qaybta tableka taga isagana. Marka tableka labadaas kasii qaadanaya, waxaa leeyahay patient iyo waxaa leeyahay text boxkan, Control C dheh, qaybta tableka tag. Waxaa tahay tableka intaad dooran maxay hoos soo yaradh dhinaca kale hoos waxaa tiraa maxay kusii paste gare halka. Dadna labadan kala reeb, tusaale kan mid halka soo dhig, kan hore, kan labaadna maxay soo daba darta, macnaha waa qaybta search. Waayo halka isagana markaa qayb search waa yara weyneynaya, waxaa leeyahay propertieska tag, pointska markaa isagana tag, Fontiskiisa waa kan 13aad jooga, waxaad ka dhigtaa tusaale kale ilaa 15 ka dhig. Daxale, okay. Marka isagana aan yareeyo. Markaa dhowt waxaan ku raadin doonaa magaca iyo ID oo kale, tusaale magaciisa koowaad oo kale iyo ID-giisa oo kale labaad. Halkan labelkan waxaad iskaga qortaa maxay? Search baa iskaga qor. Isagana waxaad tiraa maxay? Ilaa 17 ka dhig tusaale oo kale oo la ahaado. Magaciisa search, si qofku u garto in searching lagu sameeyo, macnaa searching garee. Waayo kaas hadda maxaa aragtaa formkeeni qaabkaas u samaysay. Waayo mar labaad haddaan soo kiciyo, start aan dhaho, qaybta searching kusoo darnay. Markaa tableka qaybta kale formkana kusoo darnay formka qurux. Waayo daaqadana xidhno. Hadda formkeena maxaa aragtaa? Qaybta waa kan, halkan xogta la gelin doonaa. Add baa leeyahay, update baa leeyahay, delete baa kartaa, print baa kartaa. Tableka marka qofku tagana maxay? Qaybta searching ayuu samayn karaa. Qaybta searching maxay ayuu ku qori karaa si xogta markaa ugu soo baxdo, si markaan xogta loo arko. Markaa insha Allah dilaa ka dhigo inaan idinkuna intaas soo samaystaan isku daya. Casharka inoo xiga waxaan ku bilaabi doonaa qaybta koodhka. Markaa foomka labaad u gudbi mayno ilaa foomkana dhamaystiro, waayo koodhka ciladahooda fara badan. Haddii koodhka dhan, foomka dhan dabada isu qabano, hadhowto waxa laga yaaba ciladu inay daanweyne noqoto. Markaa insha Allah dilaa ka dhigo foom walba markaan dhamayno koodhkiisana waa dhamayn doonaa insha Allah, si foom walba iyo koodhkiisa idinkuna wax u fahantaan. Insha Allah dilaa ka dhigo casharaduna maxay inoogu fududaadaan. Markaa insha Allah dilaa ka dhigo cashar kasta oon dhiganayno ama cashar kasta oon soo gudbinayno inaad idinkuna samaystaan isku daya. Anna si maalinlaa baan dilaa ka dhigo insha Allah soo gudbin doonaa haddii Ilahay nafta inoo daayo. Markaa insha Allah casharkan cashar xiga inta kulmi doono waxaan kaga tegay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.